Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mucjiso weyn xaqiiqdii. Aabba dhan iyo hooyo dhan gabar inkarayso markay wadan ka tagtay eena ka dhuumatay nin dhan iyada keensatay, siduu JK noo sheegay. Ninkaas xilliga ee keensatay oo aaba JK oo ka aqbalay, siduu aabihii noo sheegay. Gabadhan waxay sheegaysaa ninkaas 60 jirka ah in lagu qasbay oo dartiisa ee ugu tagtay Xamar, maadaama uu dirjir iyo dhibaato u geystay, sida iyada noo sheegtay. Ugu dambeyn wadanka inay ka tahriibtay, haddana Yurub ee tagtay. Aabeedna uu taaganya ninkaas weli uu ku qabaa, been ha sheegin, ummadda fasahaadin. Markii ay soo bandhigtay wiil dhalinyaro ah, 20 jir ah. Waxaa shaki cajiib ahna geliyey TikTokeeda magac way ka bedeshay. Aabaheeda ay ku magac ahayd, yacni Hana Jeke oo kale, had magacaas way ka bedeshay kadib markii hees iska soo dubtay iyadoo dhehayso waxa ani ahay cidna kama bedeli karto. Xaqiiqda wax lala yaabo waa, saaxiib yaal, arrintaa waa arrin mucjiso ah, waa mid aan laga aamusi karin xaqiiqdii. Runtii Ilaaha og xaqiiqdii. Kelmaduhu ku dhawaaqay aaba JK wuxuu ka mid ahaa inuu dhahay Yurub janno kuma ahan, mataqaanaa shalay markaad tahriibaysay dadka ani waxaa ku weydiiyey inuu Ilaahay ku nabadgeeyo. Haddaan ogaa lahay tan oo kale in aanan xitaa wax aan duco iska daayay, dadna kama dalba lahayn. Xaqiiqdii waa wax iska cajiib ah. Waxaad isweydiinaysaa gabadha markay nin oday oo lagu daray ka dhuumatay see oo JK dadka social media ugu weydiiyey duco. Taasna niyo iyadana waa la yaab, laakiin waxaa laga yaabaa aabe jilaac inuu gali karo, saas ay tahayna uu soo fariisan karo oo dhigi karo gabadheeda xaaladaas ayay ku sugan tahay, haloo duceeyo. Laakiin waa wax dhici kara. Laakiin aniga wax walba isweydiinayna, gabadhan hadalkeed maa saxan, aabe maa saxan, waalidna wuu qaldiya? Xaqiiqdii lama dhihi karo, waa qalad cayilan, saaxiibyaal. Laakiin wallahi wax mucjiso waa gabadhan, maadaama dhibaato walba oo aabeed u geysta, sida hadda ay sheegaysa aabe waa lagu laaluushay ee dhehayso, magaca aabeed TikTok kama bedelan lahayn. Taasna shaki ayaa abuureysa xaqiiqdii. JK afkiis waxaa ka haynaa asigoo dhahay aniga waxba ima siiso, xaaladeeda ma ogo. Marka dambe marna wuxuu leeyahay xajka ina ii wado like oo ficnaan lahayd marbasi. Marka niyow aniga sheekadan xaqiiqdii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu wareeray, saaxiiba daawaday. Adigana ma laga yaabaa xaaladan maxaa ka dhihi lahayd? Dhanka comment nala wadaag arrintan oo kale. Laakiin waa arrin laga aamusi karin, waa arrin la yaab ah. Xalay ayay soo shaacbacday, sidaa wada aragnay iyo sida aan ugula yaabnay xaqiiqdii. Hadda ka hor marka gabadhan su'aal iyo waxyaabaha soo xirinaysana aabeed like qaladkii dadka shacabka ka raaligeliyay. Marka social media xaqiiqdii, nolosha social media wax fiican maba ahanba, private-ka ka fiican xaqiiqdii, sababtoo ah aayatiinka dambo ayay mataqaanaa ceeb iyo waxyaabahaas ay mataqaanaa lala yaabaa in laga dhaxlo. Wax wanaagsana ma ahan. Gabadhan beri hooyay noqon doontaa. Awowgiis oo like hadduu arko wiilka oo social media fadhiyo, magaca gabadha ku dhawaaqa, sawirkeedii, like wax social media hadii lasoo geliyna xaqiiqdii wax like ka baxaya maba ahan. Qof muuqaalkiis muuqaal kale oo copyright ku xiri kara ma lahan. Sawiraha lagaa isticmaala, waxa rabaa lagaa sheega, haafaafa lagaa soo qaadana. Faa'iido ee leedahay social media in noloshaas lasoo bandhigo wax like fiican maba ahan. JK booskiis haddii aan maanta taagnaa lahaa, gabadheeda qur-aan baa saari lahaa, like intaa ugu ducey lahaa in ay mataqaanaa xaaladeeda waana aan sii lahaa. Hadday block ku saarto xitaa WhatsApp kale kala hadli lahayd. Like nolosha in lasoo bandhiga maba gabadha kastoo like waxay taagan tahay waa marka ugu horeysa aan ka hadla, waa marka ugu dambeysay iyada xitaa like inay iskaga like waa wallahi waxay kheyr ku jira Ilaaha og. Saaxiibayaal, nabad aan dhex dhigay ayaan leenahay, waana wada duceynaa, faatixa ayaa wada maraynaa inuu Ilaahay mataqaanaa aabahaas iyo gabadhaas qalbi iskugu furo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo follow gareeya muuqaalkan, meel fog gaarsiiya. Bye bye.